Daawadayaalkana waa wasiirkii hore ee gaashaandhigga dalka Turkiga Hulusi Akar oo safar shaqo ugu ambabaxaya dalka Ruushka. Waxaa idiin muuqday inuu isagoo keligiisa raacay diyaaradda, wax yar dabadeedna uu macasalaameeyey dadka halkaa ku sagootinayey. Wax walbase waxay isbedeleen markay diyaaraddu gaartay dalka Ruushka. Waxaa kala soo degay taliyihii sirdoonka dalka Turkiga Hakan Fidan. Xaggee ayuu diyaaradda ka raacay? Kadib sagootin lagu sameeyey eeriboorka, waxay dowladda Ruushku haddana kala qaybisay wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyihii sirdoonka. Waxaana halka inooga muuqda wasiirkii oo si iskiisa loo ambabixinayo. Xilli dambe oo habeennimoaasi waxaa la arkay Hakan Fidan oo mar kale ka soo muuqday isagoo wasiirkii gaashaandhigga diyaaraddii kala soo degaya. Dowladda Ruushka oo jahwareersani waxay isku dayday mar kale inay kala saarto labada nin. Waxaa inoo muuqda wasiirkii gaashaandhigga oo keligiisa si iskiisana loo ambabixinayo. Waxaase mar afraad soo muuqday Hakan Fidan oo diyaaraddii la raacay. Waxaana halkan inooga muuqda labadoodii, waa wasiirkii gaashaandhigga Turkiga Hulusi Akar iyo Hakan Fidan madaxii sirdoonka oo diyaaradda gudaheedii ku wada sheekaysanaya. Kulankani waa kulankii uu madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin Erdogan hortiisa xilli uu goobta fadhiyay Hakan Fidan uu ku yiri madaxweyne Erdogan, ma ay jirto waxaynu halkan kaga wada hadli karno maadaama Hakan Fidan inala fadhiyo. Daawadayaal, shakhsiga noocaasa weeye shakhsiga madaxweyne Erdogan uga dhigay dowladaha reer galbeedka ah wasiirkiisa cusub ee arrimaha dibadda. Hakan Fidan ayaa la rumaysan yahay inuu yahay sarkaal sirdoon oo la heli karo kan ugu sarreeya adduunka haatan. Waa sarkaal la sheegay inuu isticmaalo wejiyo badan iyo qaabab badan oo xirfadaysan. Waa shakhsi isaga hadalkiisu uu aad u yaryahay, waxqabadkiisa iyo maskaxdiisuna ay weyn tahay. Waa shakhsi aan la ogaan karin lagana ilaalin karin xilli uu raacay diyaaradda eeriboorka duulaysa. Waxaa jirtay 2003-dii ilaa 2007-dii inuu guddoomiye ka soo noqday hay'adda horumarinta dalka Turkiga. 2009-kiina waxa uu si rasmiya ugu biiray, sida la sheegay, hay'adda sirdoonka ee dalka Turkiga. Inkastoo didyow badan ay arrintaas su'aal geliyaan, sheegaana weligiiba inuu ahaa sirdoon. Tababarkiisa sirdoonnimo waxa uu ahaa mid si gaar ah loogu tababaray inuu la macaamilo dalalka reer galbeedka ah, waana tan magaciisa kor u qaaday. Markii ugu horreysay magaciisa wargeys lagu arko waxaa la sheegay inay ahayd 2009-kii, xilligaasuu wehelinayey guddoomiyihii isaga ugu horreeyay hay'adda sirdoonka lagu magacaabi jiray Emre Taner. Waxayna labadaa shaqsi xilligaa bilaabeen inay wadahadallo hoosaad la furtaan ururka hubaysan ee Kurdiyiinta ee PKK-da. Wadahadallada ayaa bilowgoodu waxa uu ka dhacay dalka Norway, waxayna socdeen muddo 3 sano iyagoon lagu guulaysan. Xilliga ayaa la xaqiijiyey ninkani dhanka aabaha inuu yahay nin Kurdi ah. Taasna waxaa lagu sheegaa inay tahay sababta loogu soo daray wadahadalka, maadaama uu aabihii ahaa Kurdi, inuu la macaamilo dadkan Kurdida ah. Wixii xilligaa ka dambeeyey Hakan Fidan waxa uu u taagnaa sidii uu uga adkaan lahaa Kurdiyiinta hubaysan oo iyagu muddo dheer dagaal kula jiray dowladda Turkiga. 2010-kii ayuuse hay'adda si weyn caan uga noqday, waxaana xilligaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka hay'adda, gaar ahaana waxaa hoos imanayay xafiisyada dalalka reer galbeedka ka howlgala. Xilligaa dowladaha reer galbeedka durbadiiba waa istuseen khatarta ninkan. Maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda iyo dowladda Maraykankuna waxay ku dacweeyeen dowladda Turkiga. Xilligaasi arrintu dacwad maahayna waxay ahayd mid ay isku direeyeen isaga iyo ra'iisul wasaarihii xilligaas ee dalka Turkiga madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ka haatan. Waxay ku eedeeyeen xilliga Hakan Fidan inuu yahay nin u shaqeeya sirdoonka Iiraaniyiinta. Arrintaasuse waxay noqotay mid been ah. Sanad dabadeedse maamulada Maraykanka iyo Yuhuuddu Hakan Fidan ayay dib ugu baahdeen, waxaana uu door weyn ka ciyaaray isa soo dhoweyntii dowladaha Turkiga, Maraykanka iyo Yuhuudda. Hakan Fidan ayaana arrintiisu ahayn mid sirdoon oo keliya, waa diblomaasi buuxa maadaama uu ka shaqaynayey dowladaha reer galbeedka sirahoodana haystay. Warbaahinta adduunka oo dhammi waxay sheegtaa inay jiraan dadyo badan oo ninkan si bila ah lacag u siiya, kuwaas oo ah kuwo uu xogo ka hayo. Waxaase shaki ku jirin dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan dowladaha Faransiiska, Maraykanka, Ingiriiska iyo Yuhuudda, inuu ka hayo siro aad u waaweyn. Taasuna waa tan ka dhigtay shakhsigan inuu noqdo ninka loogu ilaalinta badan yahay adduunka. Isticmaalka madaxweyne Erdogan uu isticmaalayo shakhsigan wasiirkiisa cusub ee arrimaha dibadda ayaa waxay noqonaysaa mid guul weyn u soo hoyda Turkiga, maadaama ninkani reer galbeed walba uu la kulmayo ay yihiin kuwo uu fara ka hayo. Durbadiiba marka la magacaabay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka reer galbeedku waxay la soo dhinac istaageen hambaliyo aan qalbiga gaarsiisnayn. Waxaa jira dowlado ay haatan si weyn isu hayaan dalka Turkiga, aynuna ka xusi karno dowladda Sweden oo iyadu doonaysa.
Inay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Sweden Billström oo ka hadlayey magacaabidda Hakan Fidan ayaa waxa uu sheegay inay tahay wax lasoo dhoweeyo, waxaana uu ku codsaday wasiirka inay yeeshaan wada shaqayn dhow. Balse Billström waa ogyahay Hakan Fidan inuu yahay ninkii habeen iyo maalinba gudaha dalka Sweden ku fasaxi jiray ciidamadiisa, kana soo ugaarsan jiray dadka iyagu Kurdiyiinta ah. Siraha uu ka hayo dowladaha reer galbeedka ayaa waxay noqonaysaa guushiisa ugu weyn, waana mid aynu ku kalsoonnahay inay noqonayso mid waddooyin badan u furta. Hakan Fidan waa xaasle, waxaana uu dhalay saddex carruur ah. Saddexda carruur iyo xaaskiisa ayaan la garanayn meelay ku nool yihiin. Ninkan oo dhammi ma aha nin la akhriyi karo haatan dabadeedse waxaa la filayaa in dadka adduunku ay xoogaa baran doonaan, maadaama uu bilaabay maalinimadii maanta ahayd muuqaalka idiin muuqda oo markuu la wareegayay wasaaradda arrimaha dibadda inuu warbaahinta la hadlo. Hore ayay arrintani xaaraan ugu ahayd ninkan. Ugu dambeyn, maalinimadii maanta ahayd waxa uu kala wareegay wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkii hore Mevlut Cavusoglu, waxaana uu si rasmiya u bilaabay shaqadiisa. Shaqadii uu isagu qaban jiray waxaa loo magacaabay afhayeenkii madaxweynaha Ibrahim Kalin, inkastoo weli la rumaysan yahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay'adda sirdoonkaba inuu isku sii haysanayo Hakan Fidan, Ibrahim Kalinna uu noqonayo mid magacuyaala oo keliya. Dadyowga adduunka siyaasadda indheindheeya ayaa sheegay dowladda cusub ee madaxweyne Erdogan soo dhisay inay tahay mid si weyn uu uga fekeray, waxaana laysku wada raacsan yahay midig iyo bidixba inay noqonayso xukuumaddaasu mid guulaysata. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Turkigu waxa uu warbaahinta u sheegay horraantii dowladda Turkigu xilligii ay qorshaysatay inay ciidamadeeda u dirto waqooyiyada dalalka Suuriya iyo Ciraaq inay dowladdaasu keeni weyday wax qorshe ah oo wanaagsan oo ay halkaa ciidamadeeda ugu dirto, dowladaha adduunkana ku qanciso. Waxaase uu sheegay sarkaalkaasu Hakan Fidan inuu ahaa sarkaalkii arrintaa u fududeeyey dowladda Turkiga. Xilliga ayaa la sheegay inuu ciidamo kuwiisa ka bedelay dharka una xidhay dharka lagu yaqaano askarta reer Suuriya, waxayna bilaabeen muddo maalmaa inay weeraro ka soo qaadaan dhanka soodinta. Dowladda Turkigu Erdogan hogaamiyeen xilligaa waxay qiil u heshay inay ciidamadeeda u dirto waqooyiyada dalalka. Hakan Fidan ayaa dowladda uu saaxiibka leeyahay Ruushka kula dagaalamay dalka Liibiya, weliba kaga adkaaday. Waxa uu ka dagaalamay dalal kale oo aynu ka xusi karno dalka Azerbaijan oo iyaga guusha gacantooda geliyey dagaalkii ay kaga adkaadeen Armeniya, kulana soo noqdeen dhulkii 30-ka sano ka badan ee Armeniyiintu ka haysteen. Sidoo kale daawadayaal, Hakan Fidan waxa uu ka mid ahaa laba shakhsi oo uu ka maarmi waayey madaxweyne Erdogan, waa isaga iyo marka lagu daro wasiirka uu haatan u magacaabay maaliyadda Maxamed Simsek. 2015-kii ayuu Hakan Fidan iska casilay shaqadii uu hayay Turkiga oo ahayd inuu ahaa madaxa sirdoonka. Waxa uu xilligaa doorbiday inuu isu taago xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka, balse muddo 28 casho gudahoodaba waxa uu dib ugu soo noqday shaqadiisii, isagoo sheegay xilligaa inuu ka kaaftoomay inuu xildhibaan noqdo. Arrinta ayaa waxay ahayd midaan iska iman, balse ku timid cadaadis ka yimid madaxweyne Erdogan uu ka maarmi waayey ninkan iyo shaqadiisa. Shakhsiyaadka sheegta adduunka inay yihiin siyaasiyiin waa kuwo iyagu xilalka doontaa, balse siyaasi waxaa la odhan karaa buuxa shakhsi isaga dalkiisu uu ka maarmi waayo, mar walba uu yidhaahdo way iscasilayaana ballanqaadyo waaweyn loo sameeyo, dibna looga codsado inuu shaqadii uu qaranka u hayay dib u qabto. Hakan Fidaanna calaamadahani waa kuwo ka muuqda, meel walba uu tagana waa mid ka keena guul. Haatanna waxaynu u rajaynaynaa xafiiska arrimaha dibadda inuu ka soo hoyo guul weyne dadka Turkida oo dhammi ku diirsadaan. Daawadayaal, sooyaalka Hakan Fidan ayaa waxa uu yahay midaynaan kusoo koobi karin hal muuqaal. Waxaanuse idiin ballanqaadaynaa tallaabooyin walba hor le uu qaado iyo wax walba u qabsoomaa inaannu idinla soo socodsiinno. Maalmihii lasoo dhaafay waxyaabaha kale lala yaabay ka dhacay dalka Turkiga waxaa ka mid ah, daawadayaal, shakhsiyaadka uu isku bedela madaxweyne Erdogan oo iyagu ah kuwo shakhsi ahaan iyo dabeecad ahaanba kala fog. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa loo dhiibay Hakan Fidan oo isagu ah nin aamus badan, weligiisba aan la hadlin warbaahinta, halka xafiiskii isaga laga soo qaaday sirdoon kale loo magacaabay ninkii ugu hadalka badnaa dalka Turkiga, Ibrahim Kalin, oo isagu ahaa afhayeenkii madaxweynaha. Sidoo kale Salmaan Saylu ayaa laga qaaday wasaaradda arrimaha gudaha oo ahaa nin aada u afxun, waxaana uu u dhiibay madaxweyne Erdogan guddoomiyihii shantii sannadood ee lasoo dhaafay ka talinayay gobolka ugu dadka badan gebi ahaanba qaaradda Yurub, waa gobolka Istanbul, oo isagu ah nin aan hal habeen warbaahinta hadalkiisa laga maqlin. Isbeddeladan oo dhan ayaa waxay inoo tilmaamayaan, daawadayaal, guul weyni inay kusoo wajahan tahay dalka Turkiga. Daawada, fadlan haddii aad tahay mid nagu raacsan amaba nagaga soo horjeeda barnaamijkan aanu diyaarinay, aragtidaada qaab commentiya nagula wadaag. Fadlanna muuqaalka inoo sii sheergaray.
Inoona leegaray. Haddii aadan weli kanaalka kusoo biirinna, waxaan kaa codsanayaa inaad kanaalkeenna kusoo biirto si aad u daawato muuqaallo uu midba kan uu ka dambeeyo kasii taya sarreeyo.